Waddanka Yemen colaadda ka aloosan oo laga cabsi qabo inay ka sii darto. Xalay intayna la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay guddoomiyaha golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta oo wacad ku maray in ay beegsan doonaan shirkadaha shidaalka ee dalka Maraykanka iyo weliba kuwa hubka. Arrintaas oo siyaabo kala duwan loo fasirtay loona qaatay Xuutiyiinta in ay qaadi doonaan weeraro. Haddaba hadalkaasi markuu kasoo yeeray Xuutiga, isla xalay Maraykanka ayaa duqeymo culus ka fuliyey waddankaasi Yemen. Aynu eegno warbixino kala duwan oo ka imaanaya waddankaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa duqeymahan ka fuliyey deegaano kala duwan oo ka mid ah magaalooyinka ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, waxaana ka mid ah degmada Mazajar ee gobolka Maarib. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in 25 duqeyn Maraykanka oo ku qaaday fariisimo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin deegaanka Alvaza ee gobolka Xudayda, iyadoo la sheegayo duqayntu inay socotay tan iyo saakay waa berigii. Tani waxay dhacday saacado un kadib markii Xuutiyiintu ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan weeraro. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in duqaymo kale ay ka dhaceen deegaanka Al Quwayraaq ee ku yaala galbeedka Al Tuxayta. Sidoo kale qaraxyo xooggan ayaa gelgelay magaalada caasimadda ah ee Sanca dhankeeda koonfureed. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay duqaymahan Maraykanku uu ka geystay Yemen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo wararkuna sheegayaan in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, Xuutiyiintuna ay wacad ku marayaan inaysan joojin doonin weerarada ilaa iyo inta Israa'iil ay wado duulaanka Marinka Gaza ka dhana. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno amaba barnaamijka wararka maanta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Xagga Afrika aynu eegno, xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa lagu soo warramayaa inay ka aloosanayd maalmihii lasoo dhaafay dalka Suudaanta Koonfureed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Suudaanta Koonfureed ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen magaalo istaraatiiji ah oo ku taal gobolka Niilka Sare, taasi oo laga qabsaday bishii Maaj ciidamadan kadib dagaal ay la galeen ciidanka caddaanka ama White Army. Arrimahaasi oo la xiriira madaxweyne ku-xigeenka koowaad Riek Machar oo haatan xabsi guri ku jira, islamarkaasna qalalaasaha uu ka sii darayo tan iyo markii la xiray. Afhayeenka ciidamada Suudaanta Koonfureed Luul Rawai Kuonga ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray waxa uu ku sheegay in ay dib ula wareegeen magaalada Naasir oo uu ku tilmaamay mid taariikhi ah, isagoo xusay inay ka fogaadeen dhagar lala damacsanaa deegaanka Tahluka. Waxaa kale oo uu sheegay inay uga mahad celinayaan dadka deegaanka iyo weliba ciidamo cirka ka caawiyey. Waxaa arrintaasi uu ku daray, waxaynu aragnay iyagoo is urursanaya, waynu laynay, kadibna way kala carareen intii soo hartay, ayuu yidhi. Afhayeenka kooxda la baxday White Army Hunson Joel James ayaa isna sheegay in ay sameeyeen dib u garasho xeeladaysan, isagoo xusay in duqeymaha ka dhacay tuulada Taluuka 17 qof oo rayid ah ay ku dhinteen. Taageerayaasha madaxweyne Salva Kiir ayaa ku eedeynaya ciidamada Riek Machar inay fawdo ka wadeen magaalada Naasir, iyagoo kaashanaya kooxaha loo yaqaan White Army, kuwaasi oo u badan dagaalyahano ka soo jeeda beesha Nuwarka ee uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka Riek Machar. Inta ay socotay xiisaddan, dowladdu waxay xirtay tiro siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ah oo lagu tuhmay inay ku dhow yihiin Machar, isaga laftigiisana waxaa la geliyey xabsi guri. Madaxweyne Salva Kiir iyo Riek Machar ayaa ka wada tirsan dowlad wadaag ah oo dhibaato badan la soo daaladhacaysay tan iyo markii ay gaareen heshiiskii nabadeed 2018-kii, kaasi oo lagu soo afjaray colaad sokeeye oo dad boqolaal ay ku dhinteen. Xabsiga guri ee lagu hayo Machar ayaa lagu eedeeyey in sababtu ay tahay inuu horinayay kacdoon hubaysan isagoo taageero siinaya kooxda White Army ee gobolka Niilka Sare, waxaana walaac xooggan arrintan ka muujinaya beesha caalamka, kuwaasi oo ka cabsi qaba in dagaalku dib uga qarxo waddankaasi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa booqday magaalada Juba bishii waa horaantii bishan kadib markii halkaasi ciidamo uu u diray. Ciidankaasi ayaa sugaya ammaanka caasimadda koonfurta, waa caasimadda Suudaanta Koonfureed ee magaalada Juba, iyadoo sarena loo qaadayo amniga si looga hortago xiisadaha dhanka siyaasadda. Taliyaha ciidamada Uganda General.
Muhoozi Kainerugaba oo uu dhalay madaxweyne Museveni ayaa isna waxa uu sheegay in ciidankoodu ay dileen ilaa iyo 1500 oo dagaalyahano ka tirsan White Army, kuwaasi oo taageerayay ciidamada Mashaar. Horaantii bishan xisbiga Mashaar ee Sudan People's Liberation Movement ama SPLM ayaa u muuqday mid kala jabay, iyadoo garab ka mid ah uu ku dhawaaqay in si kumeel gaara xilka looga qaaday Mashaar, gaar ahaan hogaaminta xisbiga, halka garabka kale ee hubaysanna uu sheegay inuu weli daacad u yahay hogaamiyahaasi. Iminkana Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qalinka ku duugay oo sharci ka dhigay heshiiska iskaashiga dhanka Iiraan ay la saxiixdeen. Wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka ayaa ku warantay in hindisahan saxiixiisa uu ka dambeeyey kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka waddankaasi ee Duma ay meel mariyeen. Waxaana warbaahinta laga soo xigtay in heshiiskan uu daboolayo iskaashi labada dalna ay yeeshaan, gaar ahaan dhanka difaaca, la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, dhaqaalaha, ganacsiga, tamarta, gaadiidka, beeraha iyo weliba dhaqanka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa heshiiskan kala saxiixday 17-kii bishii January. Waa hagaag. Gaza aynu eegno. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqeymaha inay sii wada ilaa iyo xalay ilaa iyo saaki hiirtii waa beri. Meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa duqeynta laga soo warinaya. Waxaana ka mid ah meelaha duqeynta lala egtay xerada qaxootiga ee Nusrat dhanka waqooyi. Sidoo kale duqeymo ayaa laga soo warinaya, iyadoo sidoo kale la sheegayo in iska horimaadyo laga soo warinayo dhanka Shujaaciya iyo Altufaax, halkaasi oo ciidanka Israa'iil lagu galay saacadihii lasoo dhaafay. Khasaarihii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil soo gaaray, 3 askari ayay Israa'iil sheegatay inay kaga dhaawacmeen dagaaladii shalay gelinkii dambe ka dhacay jiidda Gaza. Dhanka gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa Israa'iil inkastoo dagaal ay kaga jirto Marinka Gaza, oo xalayna aan idiin soo gudbinay Netanyahu isagoo leh way naga go'an tahay inaan Xamaas burburino, ayaa laakiin hadda waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil waxaa haysta daal iyo rafaad. Arrintan ayaa waxaa leeyahay waxaa ugu wacan dagaalka oo ciidanka ku daba dheeraaday, isla markaasna la sheegayo in ay daalan yihiin. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigay muuqaallo muujinaya askarta Israa'iil oo daalan. Haddaba sawirkan ayaa ka mid ah sawirada baraha bulshada la wareejinayo. Wargeyska iyo Dhacoodka Xarnooda ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in ciidamo badan oo ka mid ah askarta Israa'iil ay si weyn uga cabanayaan daal iyo inay markaasi tabar dhigeen. Qaarkood waxay leeyihiin, gaar ahaan ciidamada kaydka, 300 oo maalmood, waa sanad ku dhowaad, ayaan toos ugu jirnaa howlaha ciidanka iyo dagaalka. Marka waxay leeyihiin arrintan waxay saameynaysaa ciidanka dagaalka ay ku jiraan siday uga libkeyn lahaayeen. Waxaana inta badan lagu soo warramaya arrintan inay ugu wacan tahay dagaalka oo daba dheeraaday iyo askarta kaydka ah oo waxaan aan ka bixi karin bacdama aysan ahayn ciidamadii rigliga ahaa. Isla gudaha Israa'iil, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa si kulul u dhaliilay siyaasadda dagaalka ee Netanyahu iyo wasiirkiisa maaliyadda Smotrich, sida uu tabiyey telefishinka kanaal 13. Yair Lapid ayaa waxa uu yidhi Netanyahu iyo Smotrich waxa ay isku dhuufsadeen xisaab qaldan oo ah in dagaalkan lagu guulaysto ama la soo daayo lahaystayaasha, taasi oo aan run ahayn. Xukuumaddu kama adkaan doonto ama guul kama gaari doonto dagaalkan, sababtoo ah ma garanaysa sida loo guulaysta, ayuu yidhi. Xukuumaddu ma garanaysa sida loo helo askar ku filan, mana garanaysa, uu yidhi, waxa dhici doona dagaalka marka uu dhammaado. Isla wararkan, hogaamiye kale oo isna ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo lagu magacaabo Yair Golan ayaa isna waxuu ka hadlay mudaharaad ka dhacay magaalada Talaabiib xalay, waxaana si adag ugu dhaliilay hadal halkaasi uu ka jeediyey Netanyahu. Wuxuu yidhi Netanyahu khatar cad oo toosa ayuu ku yahay amnigeenna. Intii lagu guda jiray mudaharaadka waxaa kale uu yidhi Netanyahu waa in la xiraa, waa in la baaraa arrimaha halista ah ee daha ka qaaday madaxa hay-adda sirdoonka Shin Bet iyadoo laga duulayo. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Israa'iil waxaa laleeyahay xitaa gudaheedii ayaa xaaladdu ku xuntay. Xalana waxaan idiin soo gudbinay Netanyahu isagoo ku calacalaya oo leh Israa'iil waxa la yidhaahdo dagaal sokeeya ka dhici maayo.